Soo dhawaada daawadayaal, halkani waa Markhaati TV. Taariikhdu waa 10-ka bishii Sebtembar sanadka 2023. Qodobada barnaamijkeenan aad ku daawan doontaan, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, waxaa ka mid noqon doona Ruushka oo ku dhawaaqay in uu burburiyey diyaarado aan duuliya lahayn iyo doomo Ukraine ah, kuwaas oo u dhowaaday Crimea si ay u burburiyaan Crimea buundadeeda. Warbixin dhinacyo badan taabanaysa ayaan idiin haynaa. Ciidamada Suudaan oo ku dhawaaqay inay dileen 30 xubnood oo ka tirsan taageerada degdega ah, iyo weliba kooxaha afgembiga sameeyey ee Niger oo ku eedeeyay Faransiiska in uu ciidamadii ugu badnaa geeyay dalalka galbeedka Africa si ay ugu diyaargaroobaan weerar culus oo lagu soo qaado dalka Niger. Qodobadan ayaad daawan doontaan ee soo dhawaada. Daawada, fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, muuqaalka share garay si uu dad badan u gaaro. Mahadsanid. Aynu ku bilowno. Wasaaradda difaaca Ruushka waxa ay sheegtay in ciidamada Ruushka ay soo rideen sideed diyaaradood oo ah kuwa aan duuliyaha lahayn oo ay Ukraine kasoo riday badda Madow una dhow jasiiradda Crimea, sidoo kalena ay burburiyeen saddex doonyo oo nooca dheereeye ah, kuwaas oo dhanka badda weerar kasoo qaaday maanta gelinkii hore, halka Ukrainena ay isla maanta shaacisay in ciidamadeedu ay horumaro waaweyn ka gaareen jiidaha hore dagaalka ee dhanka koonfureed. Wasaaradda waxay intaasi ku dartay in doomaha militariga ee degdega ah ee Maraykanka sameeyo ay saarnaayeen askar Ukraine ah, waxaana lagu burburiyey waqooyi bari ee jasiiradda Snake Island iyaga oo kusii jeeday jasiiradda Crimea. Wasaaraddu ma cadda inay jiraan khasaare dhimashiya dhaawac ah oo ka dhashay weerarkan, mana aanay sheegin wasaaraddan. Ciidamada Ruushka ayaa war kale oo ay soo saareen ku sheegay in difaacooda cirka ay kusoo rideen sideed diyaaradood oo laga leeyahay dalka Ukraine oo dul hehaabaya Crimea iyo mid kale oo ka dhacay dhanka gobolka Bryansk u dhow xadka Ukraine. Ruushka ayaa Crimea qabsaday kana qabsaday Ukraine sanadkii 2014-kii, tallaabadaasi oo si weyn u cambaareeyeen xulafada Kiev. Waxaa xusid mudan in 24-kii bishii Agosto ee sanadkan ay Ukraine ku dhawaaqday in ay howlgal ka fuliyeen gobolka Crimea, halkaas oo ay ka taageen calankooda, waxaana sirdoonka militariga Ukraine ay sheegeen in ciidamada gaarka ah ee Ukraine ay ka yimaadeen dhanka badda oo ay ku degeen galbeedka jasiiradda ka hor inta aysan ka bixin, iyadoo wax khasaare ahi jirin. Geesta kale, wakaaladda wararka Ruushka ee TASS oo soo xiganaysa wasaaradda difaaca ayaa sheegtay in difaaca hawada ee Ruushka uu ka hortagay diyaarad kale oo daroon ah oo la doonaya in lagu bartilmaameedsado ama lagu garaaco dhulka federaalka Ruushka. Dhinaca kalena, Ukraine ayaa maanta ku dhawaaqday in ciidamadeeda oo qaadaya weerar rogaal celis oo adag si ay dib ugu soo ceshadaan dhulka uu Ruushka ka taliyo, islamarkaana ay horumaro yar hadda ka sameeyeen jiidaha hore ee dhanka koonfureed. Hore ayaan u soconnaa. Ciidamadeena difaaca ee gobolka Tavria waxa ay sameeyeen horumar weyn oo ah ilaa 1 kilomitir, taliyaha ciidamada Ukraine Alexander ayaa ku sheegay warbixintiisii maalinlaha ahayd. Marka la eego weerarada ka dhaca gudaha Ukraine, maamulka militariga ee gobolka Kiev ayaa sheegay in Ruushka uu xalay weerar diyaaradeed ku qaaday gobolka Kiev ee caasimadda Ukraine. Wakaaladda wararka ee Reuters oo soo xiganaysa dad goobjoogayaal ah ayaa sheegtay in ugu yaraan shan qarax laga maqlay guud ahaan magaalada Kiev, kadib markii duqa magaalada Vitali uu sheegay in nidaamyada difaaca cirka ay ka hortagayeen weerar cirka ah oo Ruushka uu soo qaaday. Dhankiisa, madaxa sirdoonka militariga Ukraine Generaal Kyrylo Budanov ayaa xaqiijiyay in ciidamada Ukraine ay duqeymo la beegsadeen dhulka Ruushka oo ay ugu horeyso inay bartilmaameedsadaan warshadaha militariga. Budanov waxa uu sheegay intii uu ka qaybgalayay shir ka dhacay Kiev in bartilmaameedyadaasi ay ka mid tahay warshad lagu farsameeyo chips-ka elektroniga ah ee loo isticmaalo sameynta gantaalada Iskander oo Ruushku si weyn ugu duqeeyo dhulka Ukraine. Bilihii lasoo dhaafay, inta jeer ee dhulka Ruushka uu la kulmay weerarada, ha ahaadaan meelaha xuduudaha ama ka fog ilaa Moscow, ayaa sii kordhay. Intooda badan waxay isticmaalaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Ukraine ayaa xoojinaysa, waxayna hadda doonaysaa in ay weeraradan ay sii laba jibaaraan oo weliba ay bartilmaameedsadaan bartilmaameedyo kale oo dhulka Ruushka ah. Aragtidaada qaybta hoose commentiga noogu reeb. Mahadsanid. Barnaamijkeena falanqeynta ayaa daawanaysaane, markana aynu eegno Suudaan. Ciidamada Suudaan ayaa ku dhawaaqay inay dileen 30 ka tirsan xoogaga taageerada degdega ah, iyadoo labada dhinacna iska horimaadyo culus uu ku dhex maray magaalada lagu magacaabo Alfasher ee xarunta gobolka waqooyiga Daarfuur ee galbeedka dalkaas. Afhayeenka ciidanka xoogga dalka, sareeya guuto Nabiil Cabdallah, ayaa war qoraal ah oo uu soo saaray ku sheegay in ciidamada qaybta lixaad ee lugta ee magaalada Ceelfashar ay iska hor imaad ku dhex mareen ciidamada gargaarka degdega ah, islamarkaana ay u suuro gashay inay ka adkaadaan.
Ay gaarsiiyaan khasaare gaaraya 30 dhimasho iyo dhaawac tiro badan, waxaana sidoo kale ay tilmaameen inay gacanta ku dhigeen tiro gaadiid dagaal ah. Warka waxa uu intaasi ku darayaa in ciidamada gargaarka degdega ahi ay mar kale maanta oo Axada isku dayeen inay weerar ku qaadaan ciidamada Gaashaan ee koonfurta Khartuum, waxaana ciidanka u suura gashay inay ka adkaadaan, iyagoona u geystay khasaare nafeed kuwaasoo aan la cayimin, islamarkaana lagu burburiyo tiro gaadiid dagaal ah. Waxa uu tilmaamay in ciidamada gargaarka degdega ama Dacmu Sariic ay si aan kala sooc lahayn u duqeeyeen deegaano dhanka waqooyi ka xiga magaalada Umdurmaan ee dhanka galbeedka kaga beegan caasimadda, halkaasoo ay ku dhinteen saddex qofood oo rayid ah. Sabtidii shalay ahayd, isku dhacyo culus ayaa ka dhacay deegaano badan oo ku yaal waddanka Suudaan, waxaana isku dhacyada isku ballaariyeen ciidamada iyo xoogaga taageerada degdega ah magaalooyinka caasimadda Khartuum, bartamaha iyo sidoo kale Alfashar oo galbeedka, sida laga soo xigtay isku xirka guddiyada iska caabinta dhaqdhaqaaqa ee magaalada Alfashar. Iska horimaadyada ayaa dib usoo cusboonaaday oo la isku adeegsaday dhammaan hubka culus iyo midka dhexe ee qeybta waqooyi ee magaalada. Tan iyo bartamihii bishii Abriil, ciidamada dowladda Suudaan ee militariga iyo kuwa taageerada degdega waxay dagaallo ka wadeen magaalooyin dhowr ah, kuwaas oo aan la joojin karin, xabad joojintii horay loogu heshiiyeyna ay noqdeen kuwa fashilmay, waxaana ku dhintay ilaa 7500 oo qof, sida laga soo xigtay maalin ka hor oo Jimco ahayd ururka aan dowliga ahayn ee loo soo gaabiyo ACLID, kaas oo tilmaamay in ilaha caafimaadka laga soo xigtay khasaaraha aynu kor kusoo xusnay. Ugu dambeyntiina, haddii aynu eegno, taliska militariga ee Niger ayaa ku eedeeyay Faransiiska in uu ku daadgureynayo ciidamadooda dalal badan oo galbeedka Afrika ka tirsan si ay isugu diyaariyaan duulaan xoogan oo gardarro ah kana dhan ah dalkaas, inkastoo wasaaradda arrimaha dibadda Faransiiska ay ku beenisay hadal ay siisay Aljaziira in ay gadaal ka riixayaan faragelin ciidan. Afhayeenka golaha, Coronel Amadu Cabdiraxmaan, ayaa war qoraal ah oo uu soo saaray waxaa laga akhriyay telefishinka qaranka. Waxa uu yidhi: Faransiiska waxa uu sii wadaa in uu ciidamadeeda geeyo ama ciidamadoodu geeyaan tiro dalal ah oo ka tirsan ururka ECOWAS, taasoo qayb ka ah diyaarinta duulaan gardarro ah kana dhan ah Niger. Waxa uu qorsheynayaa in uu la kaashado kooxdan. Golahu waxa uu xusay, sida lagu sheegay bayaanka, tan iyo Sebtembar 1deedii laba diyaaradaha AM 400 ee gaadiidka militariga ah iyo sidoo kale hal Dornier 328 ayaa xoojin ahaan loo geeyay qeybo ka mid ah dalalka ku yaala galbeedka Africa. Golahu waxa uu sheegay in hubkan, diyaaradahan, ciidamadan laga dejinayo dalalka ku yaala galbeedka Africa, waxaana la doonayaa in lagu gumaado, sida uu sheegay, shacabka Niger, laakiin golahu waxa uu tilmaamay inay isdifaaci doonaan. Bayaanka sidoo kale waxaa lagu yidhi ilaa 100 wareeg oo diyaaradaha xamuulka militariga ah oo la ogaaday in ay soo degeen tiro badan oo qalab militari ah waxa ay gaadheen Senegal, Ivory Coast iyo Benin, waxaana loo tixgeliyey dhoolatusyadan in loogu talagalay guulaha faragelinta militariga. Bayaanka sidoo kale waxaa lagu sheegay in iyagu laftoodu ay isdiyaariyeen oo dalal darisa oo Ivory Coast ay ka mid tahay ay ka helayaan taageero weyn oo xoogan, kuwaas oo la dagaalami doona cid walba oo soo faragelisa dalka Niger. Aragtida daawada qaybta hoose commentiga inoogu mahadsanid. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamkood ka daawanayseen Marqaati TV waanaga intaa. Barnaamijka xigeentan ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.